Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaan idin hayaa war ka soo baxay Elon Musk iyo madaxweynaha Donald Trump. Warkaas intaan sii gudagalin, fadlan videoga like noo saar, gambaleelkana furo haddaan ugu cusub tahay. Aan sii gudagalno videogeena maanta.
Warka soo baxay Elon Musk oo ah ganacsade weyn iyo taageere u dhow madaxweyne Donald Trump oo ku baaqaya in la tirtiro hay-adda ilaalinta macaamiisha ee Maraykanka, US Consumer Protection Bureau. Hay-addan waxaa loo sameeyey in lagu difaaco macaamiisha Maraykanka si looga ilaaliyo shirkadaha dhaqaale ee ku xadgudba xuquuqda macaamiisha, sida bangiyada iyo shirkadaha amaahda. Baaqan Musk waxaa lagu fasiri karaa inuu doonayo in xadidaadaha hay-addaasi ay saarto ganacsiyada laga yareeyo, taasoo qayb ka noqon karta siyaasadaha Trump ee lagu dhimayo faragelinta dowladda ee dhaqaalaha. Arrintan waxay noqon kartaa mid lagu doonayo in ganacsiyada waaweyn loo fududeeyo shaqadooda, inkastoo ay dhalin karto muran ku saabsan ilaalinta xuquuqda macaamiisha.